Raxmaan raxiim. Geeguu taariikhda inta 3dii bishii saddexaad 2023-ka, inta maynka qabado shir jaraa'id inagoo ah degmada Wanlaweyn, shanta caleemood, shirkaasoo ku saabsan labadan beri shir socdii Digil iyo Mirifle iyo aad iyo aad soo dhawaayaana wana inka taageeraana. Khudbadda jeediye ex wasiirka arrimaha gudaha oo haddana iyo xildhibaan Maxamed Abuukar, hadalkii uu sameeyey ka jeediye iyo 100% iyay ka taageeraana, waayo wixii usaki hadala dhan wal saxiixa waay, wal jiro waay. Alxamdulilah, geega Digil iyo Mirifle haddii ay ogaadeen in mustaqbalsho iyo ku taladaan ogaayeen, waa Ilaahay mahadiis. Taas horta taas iyo dhehee. Tan kale, xildhibaanada Digil ama Digil iyo Mirifle intii banaanku ku rogaan way sheegaanee in i taageeraan, waayo markuun gudaha baa la nisgalay. Hadalshay xildhibaanka way kula dhamiyey 20 jir Wanlaweyn kidhaladii Galmudug iyo dhulkaas ma xukumi karo, laakiin kii hegi ka dhaladii Wanlaweyn iyo xukumee, wal saxiix waay. Michaelow ku shaqariyey gobolka Shabeellada Hoose intaasoo guuto iyo degan, hal Digil iyo Mirifle ee sarkaal leh ilaa hadda ma lahaayo. Un horaan ogayni uurkayni kabuuhi in awood qaybsashadaas oo aad iyo aad aan qaldanta dowladdina fiiriyaasi, laakiin hadda alxamdulilah Digil iyo Mirifle haddii ii fahmeen aad iyo aadaasoon dhawaayaane, waayo Koonfur Galbeed ciidan, dhalinyaro, walgarad geega la unku badan male maroodi hoogshay inkasaane iyo naganay. Marka alaa iyo xaal sacadoon laku bilaabo way diyaaran inaa in shirarkaas una badiino, taageerno macal dhallinyaradayno kul taageerno. Way kaloo ku shanqariyay 160 qaybta lixdamaad ka tirsan oo askar eh in bilaa sabab la'aan mushaar loonku gooyey. Hadda unuusanii socota ciidankii daraawiishtii degmada Wanlaweyn in xaquuqdiyoo ariiri la geliyo iyo sanii socota. Walbadanaan dulqaadine ogaane walaa ariiri geliyo hayna lanku kooyo korku kooyo waay iyagoo deegaansho xaq in liyiin in wixii sukubaho halaan iyo haddana ariiri la geliyo hayo, taasna to un in dulqaadada korno ma ah. Marka xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta reer Digil iyo Mirifle way lahaa meela kuwada garabkiina ina shacabkiina siin garab ee wal walba unu taageer siinka ina sisan dhawaayaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geega oo taariikhda ah 3 bishii saddexaad 2023 oo geega shirka qabdaan odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn, anigoo ah ugaaska beelaha shanta caleemood, Ugaas Mukhtaar Maxamed Cumar. Waxaan maanta farxad ah Digil iyo Mirifle oo geega fahame qadiyadooda maajardha wasiirkii, xildhibaankii hore, xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar, Koonfur Galbeed oo mar hore haya, haddana xildhibaan federaalka naqade. Kulley shirkii Digil iyo Mirifle oo geegasan qabateen aad iyo aad iyo siinka taageersan. Maajardhe waxyaalo badan iyo isku baxeen oo murtiyad ah walliin baahan waaye. Maajardhe Digil iyo Mirifle geeg haddii shiro oo go'aan qaado waxyaalo badan iyo fahme walku maqnaay. Geega Digil iyo Mirifle walku badan ilaah ugu raab yaraatee ma jiraan. Maajardhe Digil iyo Mirifle waxyaalo badan iyo ku maqayeen qadiyad waa ku maqayeen inay raadsadaan xaqa aan leeyan. Maajardhe nin walbo weli ku maqan inay ogaado iyo leen baahanyiin weli ku maqnaa iyo fahmeen. Hadda ma in baahana un ciidamadii daraawiishta ahay tii oo degmada liindhisi oo haddana liin heli ilaa iyo hadda wal mushaar ee hadda la siiyo hayo ilaah abuura ma jirto. Ma in baahanaa xuquuqdiyo sidii la sii lahay ciidamadaas in la raadiyo.
May kaloo baahanaa saraakiil ama saraakiil xigeen inay una lahaano. Maajirde haddii una ana shanta caleemood geega waxyaalo badan noo maqan, waxyaalihii noo maqan geega shirkan bilaaw waaye. Haddii bilaaw waayeen ma idin baahanyaa inay hore in socdo. Xildhibaanadeena federaal ama Koonfur Galbeed iyana may ku rabnee inay shirkan daadihiyaan, hore in socdaan. Wal alla walaagii kuma qanna inay iina ra'isho ka darsadaan inay walnaynka qabado iyo aan baahan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu.
Raxmaan raxiim. Inta geeg ayba kulansanyaa nabadoonada iyo samadoonada beelaha shanta caleemood yaa ku kulansan oo kulankan way ka saabsanyaa shirkii ku dhiya magaalada Muqdisho oo laga qabada macnaha xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed dhan kulankaasi tawa taageersagna taageeraysaan fidhiina way fadaanee xildhibaanadaas ku jeedaan Koonfur Galbeed wal aragtay aad iyo aad idinka farhoyanin samayteen Koonfur Galbeed aan samayteen wii xaq e ku maqanaayi ina raadiidaan haga an lataan waana noo maqanyaan walaa isan suubiidaan wal unka faraxsagno haddii un anu reer degmada Wallaweyn waysun ku fadaanee sidii isan bilowteen ha ahaatoy xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada Koonfur Galbeed dhammaantiin misin shalbiyaanu intii soo awaawulo oo shirkaasi tabay meel soo awaawulan way balenaa mahadsantaan eed iyada mahadsantaan lena waysun warrabnee xaqdadow ma rabno, xaqdadow ma rabno, laakiin way rabnee xaqii Koonfur Galbeed ku maqan ina isan raadidaan iyasun ku fadaan waana dad raadiyoytaan waan aragoo hayn walaa isan bilaawteen wal fayluwo. Xildhibaan Maxamed Abuukar xildhibaana aad iyo aad amaasanta walkoo filaayahay walkoo sugayahay iyo xildhibaanadii shirkaas soo abaabuleen iyo hani oo dhaqaalihi iyo wanitaway iyo juhdi iyo fikirka biyeen dhammaantii oo mahadnaqaana. Waysunka rabnee horun socda, horun socda waa Koonfur Galbeed u burun macnaha u bursunta waysun fadaanee ismaad meelo seeten dad dhalinyaro e meelo seeden way ku sugaanee inaa insha Allah uriri ku biidaan aad iyo aad siin taageersagna shirkaasi tawa taageersagna way rabnee wal kala kala ma rabno marlama signage wal kala kala ma rabno may rabnee in xaqaynu oo Koonfur Galbeed lahayti ina halno oo dowlad federaalka noo kuma qan ina halno wal kala kala ma rabno xaqdoona ma rabno. Wabillahi tawfiiq.
Rahmaan rahiim. Kulley shirkan weyn qabanay shirkii Hamar ku dhiyi wasiirkii hore arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo hadda iyo xildhibaan oo macnaha dowladda dhexe oo ku hadali aad iyo aad yaan qanacni. Macnaha maanta bish saddexaad oo 3 ito 2023da. Kulley salaamintiin Digil iyo Mirifle meel kastoo roogtaan salaamintiin salaan 140 Yaasiin salaamaan ulamaadiinka waxgaradka aqoon-yahanadiina dhallinyaradiina haweenkiina mas'uuliyiinta sharafta leh kulli dhammaan siin shalbiyaan ciidamada qalabka sida qeybeed kala duwan dhammaan siin salaamaan salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale lamaad waan ku hadalaano shirkaan shalay daraad gobadi aad iyo aadan kamahadsantiin aada maanaa siin taageersagna. Marka way waahay odayaalkii hore oo maanaa waddanka roogeen oo maanaa waqtigii oo maanaa oo kulubdii hasbiyada way kuwa maar jireen dadkan oo maanaa heer waqooyiga kuwa maar jireen oo liyiin hunguri dhammaantiis uni hukumaane heersaboo dheedheerow may amasan hee liyiin had heersaboo dheedheerow kii waa nahayside maanaa kii on shalay awood yakan goomaareega gacantaan gacantiyo ku jirne taada rignimi mee maanaa iskuwabalna mee may an baahangnaa inaa dhigriniis weelo Digil iyo Mirifa ciidamadiiyo mas'uuliyiintiyo sharafta leh way soo hooro haaye caddaan iyo madow macnaa muslim iyo gaala Shabeellada hoose soo hooro haaye. Markii runta siin sheegno Shabeellada hoose soo hooro haaye lan haddii marba ooraan qabado macnaa eran ogaad ogaad mutuwaaw Shabeellada hoose soo hooro haddii isa mas'uuliyiintiin Koonfur Galbeed sin atiin madaxweynaha sin gabiinyo umudeen inaa macnaa Baay iyo Boqol soon socda umudeen marba haddii oo ilaa kodowo adag waa kiintaal mal. Tan kale lamaad Abdasiis macnaha way waa Xasan Maxamed Laftagareen madaxweyne Koonfur Galbeed gelga aad hoogto may ko codsadaane inaa heradan Beledoogle oo ciidamadan roogan oo macnaha geega hal qof Digil ama Mirifle inka jirne oo meel kasta macnaha dhibka degmada yaal adan argoytan ununa macnaha way waa geega dad oo qabsado hoy meeno Ilaan sharafta iyo maanaa dowladnimada iyona sharaftii oo maanaa mas'uuliyiinta degmada roogaan dhoorowayn maaye qof bini aadam qobsaanuun Ilaahay baana leh dhimidaan dhulkaan dhimidaan awoodhakaan baa soo dhimidaan unun dhimidaan waysun codsadaana ina waxyaalahaas maanaa soo fargelin soo bidaan ciidamadan Baledogle roogto marna ma aaminsano sirkaasho iyo dabdisho maanaa way ciidan oo macnaa uusho maanaa ka jiro qabiil ka jiro waay dhulkaan inay gumasi raalim ena isngaasiin dhoorowaane herdan Baledogle ciidamadan roogan si degdeg ah lunku qaado nin dhibo haayaan walwalba soo awaabulooya mana ku agriisadaan mana taas yaasiin sheegaana shirkina aad iyo aad antaa ka yartagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geega oo maalin jimaa ito, taariikhda 3 ito, bilii saddexaad 2023da, waay shir jira-aadki qabadoyne degmada Wallaweyn ama Daafeed, nin walba lakii kasaaw una meelun waa shirki qabadoyne. Shirkaasna waa in qabadoyne wal badan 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 una ku doodni, laama dhatiiska doodni, haafadooka doodni, maamulka doodni iyo shalay waa isku weerey xildhibaanadaano, wasiiradaano, brofesorkaano, aqoon-yahanadaano oo Digil iyo Mirifle oo isku weeri iyo aad iyo aad inka faraxsanna. Minaa uni waay odshay dhaagney ex wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar oo hadda ah xildhibaan federaal odshaya dhaagni, laakiin odkaas USA ka warami kaleediisba ka waragnay waay waa Digil iyo Mirifle dhangaa ka warameen. Unun wal badanga wal sheegni inuu dhugunsidee dhulkaa lu isku dhikaayi. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad isku leh. Geega haddii shir jiraa iyo Digil iyo Mirifle inay iski kooyeen oo aayasho danoosho ku waramaayaan, hortaasba Ilaahay mahaddiis waay. Agwaan Mustaf Shee Aadan oo reer Daafeed eh iyaa waa ila dhehey mar hore: dalshay la degow ma diidow, daraneeshay iroonow, dowladnimaada liiski galow, dagmu ku lahaadow, Digil iyo Miriflow doowaa kooy. Marka hadda in lukubaho iyaa la fade, Digil iyo Miriflow doogii kooy in lukubaho. War Maxama Abuukar kelmadda iska dhabaaqa, hal kelmad been ma ka jirto, waa wal jiro oo saxiix ah. Maxama Abuukar iyo Isaaq Alasubug laba wasiir ahaayeen, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadka soo abaabuli iyaa ku mid ayaan Daraawiishta Koonfur Galbeed degmada Wallaweyn, dadka soo abaabuliyo indhimidiyo oo juhdi badan kilbiyi iyo ayaan wayliska dayey. Markii iyo 90 maalmood la tababari, tababarshoo isrihi in laki wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu diidi. Intaas may liin weeloy Digil iyo Mirifle ama Shan Aleemo oo ciidan Daraawiish eh 300 iskiirin degmadan Wallaweyn laku halo malki noolaado hal shan laboo la dhihi. Marka alxamdulilah Daraawiishtii roogti mahmaha kale oo laashin heergeleda ee way dhahey balaaye barkeeda buliitika waaye. Haddama inaa ciidamadii iskiiri lahayeen xaquuqdii oo la sugaaye oo UN-ka ama gaalada ama Soomaalida meel kasta rooga laku dhamaaye oo Cabdicasiis saxiixi Ilaahay igna hariyeysaa ex guddoomiyihii dhimidaay Ismaaciil Sheekh Abiikar soo, Ismaaciil Sheekh Abuukar soo saxiixi, ilmoogii mushaar lay sugaayeen, mushaarkii una qabateenaa lagu saaray. Walaaluun ku saarana ciidamadan haddii iska toosaan israhaan Wallaweyn lan bini aadamki kaadii koroo la dhihi. Daraawiishtanan alxamdulilah alshukru Ilaahay mahadiis waaye. Heer dhiyaashoo waa roogeen, soortiyo waa aamaayeen, walaagii naagoosho furu kor fureen. Intaas waa induubanyaana inay dalsho indhimidaan iyo induubanaayeen. Hadda haddii Ilaahay soo ka siisiiye Digil iyo Mirifle isrihi waay fadaanee inay gacmoo la isqabsado. Xildhibaana waa jiraana oo soo lafaysideen, hadda way kooyeena xildhibaano oo 20 jir ah ama 30 jir ah oo aqoon Ilaahay bari oo barfasoore ah oo in waramayaan qidiyadda Digil iyo Mirifle, sida Maxamed Abuukar, Isaaq Alasubug, rag badan oo hadda aqoon lamadaas ku aqoon badanaa jiray. Walaalayaalow, kelmadii isinka dhabaaqdeen una aad iyo aadaan ka faraan. Haddii una eno Digil qaas ahaan Shan Aleema degmada Wallaweyn way unku waramoo haynee xalay markii odka dhugusaday hundurmoodii hundurma liisliyaabi. Marka way sunku fadaanee baarlamaankaas isig maseene waa inseeteen Digil iyo Mirifle inseeteen meel odlaylika dhiibidoo hay. War nin salgaal eh oo Digil iyo Mirifle eh harahaysida ma jira. Maxamed Abuukar Ilaahay mikiin adaabaw generaalkeen iyo way hukumeeye gaashaan la sare hukumee.
Jenaraal iyo gaashaan la sare awiin war adduunya udursheebaa nahaysida. Xildhibaanow, adi iyo inta kiila duuban khudbadda shirkaan socday baa la hayteen. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada guud Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way koo codsadaanee xildhibaanadaano, wasiiradaano, aqoon-yahanadaano, barfasooradaano inay odsho koran qaado, odsho inay ada koran qaado iyo codsanoo et maaya. Degmada Hudur, degmada Hudur 10 iyo intaas sano iyo go'doonka jirta. Walaa dagaalada dhinacanka dhimadooyo waa in badan Digil iyo Mirifle dhaawacshoo iiwa degmadiyoona waa kaas una qabateen la saare dayuurahun gurilinka jeeyohay. Ana 8 maalmoodaa soo roogi koobada aana geelka ah 100,000 Soomaalina gadee dhibkaas maysheeni. War ciidanaa hayside daraawiishanin roogta huba an baahagna walbadanaa ku doodni inay hubnina siyoo fadaane. Haddii dadkaana la kasaaneen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa waay kooyay Beledoogle, Baledogle inay ku tirsinta Wallaweyn miigmaleeyo hayo. Wallaweyn shacab USA mas-uulka eh waa rooge, USA ciidanka xoogga dalka le mas-uulbu ku ah, macal shacabkaa mas-uulku aya inay shacab shay soo dhex galo oo booqdo shacabow may dhibkiin ah. Wili ma aragna uni dhowr maraa kooy tababarley fure, tababarley hiriye, tababarka usu furaaw xerada inkabiir Soomaaliya Baledogle kitaale unug shan aleeme ah ama unug digar eh malku halaaw ilaahay muqaadaradiis una dhammaantaan una qabateegaana la saari degmada hadda daraawiish liinsuubiyo oo hubshooba tababarka gali oo baahi heersho inka dhimadaayaan waynu ku aragaya degmada Wanlaweyn. 8 degmo waaye, todobada degmo kale daraawiishtiyo weyd dad kale kornuunku kooyo waaye. Ilaahay han ku absado war haliinsuubiyo Afgooy, Janaale, Marka, Baraawe dadka degmada indhaladi daraawiish halku dhiko. War luuqiila maraawa nin kase daafeed way kitaalee 575 tuuloo kitaale. Haddii ana alla warsane la Gaalkacay iyo Galmudug iyo Dhuusmareeb iyo meeloosku koy may ku kasee. War ilaahay ku absada. Horaaniin dulmiideen Soomaali, haddana inin dulmiideen Digil iyo Mirifla soo kaheen hagsoo baa lusuug fadee hagsoo ilaaha laku rabe ay laku rabo dadka baarlamaanka nin fadhiyi wasiir hinagado ama xildhibaan hanagado ama aqoonyahan hanagado ama maxkamad hanagato. Horta isin Digil iyo Miriflow iswalaal sida markii inkoroyto markii isin walaalsataan oo kursi alsiinka gadane war un waylaba nini dilay kursi hibilaawa kasiye qabiilkaas ku go Digil iyo Mirifla sidade. War in ahaanay guddoomiye baarlamaanka lata wasiirka gaashaandhiga ayo hadda wasiirka gaashaandhiga Digil iyo Miriflow geeg hal askari oo USA dadshay eh meel haysanina ma jiro. Walaagaas walii dulqaadada korma e un walbadanaa ku doodni Facebook haddaa ku weydii kortaan odkaana dhaawo kortaan. Hadda haddii geega dadkii mas-uulka noo ahaa iyo golaha baarlamaanka niin fadhiyi ilaahay afshoos ku weeriyi alxamdulilah. Haddana siinka taageeraana leey war alla walaagii isin sheentaan gabuul waay diyaaraan ina laakiin xaqa soo dhihaya daraawiisha aan baahagna huwa aan baahagna daraawiishtaana ilaa hadda mushaar mal siiyo hayo way liiska dayooye in la baabi'iyo liiska dayooye in la eribtaro liiska dayoohayo awood iyo ka shaqaysadaan in la kureeboo la fadooy laakiin awood ilaahaa leh shaqaleema saasma ka shal furmaaso shaasma ka dhilmadaaso kii daraawiish eh iyo kii oday nabadoon eh isgarab suryaan maala hooyooyisho garboo waa isla haysadaan. Marka way siin sheegaanee xildhibaanow, wasiirow, agaasimow, ilaahay ku absada. Dadka Digil iyo Mirifle dhumiyoohayo ilaahay ku absada. War dadkii horeba iska duubanaada jireen iska duubanaada shashal furowku walaalununkurooyohay. War qabiilay kale haddii kooley war dhaho boqor xibilaasaan dhahay waa la daayey may kii diidaadi ini malaagaa warshay weelo nabadoonkaa warshay weelo may kii diidi nabadoon awdhiidlemeahaa iyaal suuq waa iskuba waramooye kaas afmininga nagadaw. Ilaahay halku absado gacmoo isqabsada iswalaalsida. Ra-iisul wasaare way kooyay xerada Baledogle madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya waay 570 tuulo oo Wallaweyn ka taalo oo baahi hayto oon haayo war uni xaq inin lahayna ini ra-iisul wasaarahan sina booqdo ma inii diidi degmooyin kale markii seedoba seedooya una ma inii diidi meenaa waylilayaa markii Baledogle galaba Wallaweyn shabaabaa ki buuhelilay shabaabaa ki buuhdaasna waay sheeno haye dad sheela aragaa waa la diido haye. Ilaahay ku absada si kastoona nin dulmi ul isagaa wakiil loo etaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad reer shan aleema taageera wiiga kiigayaan garabkaagaa rooga. Hadda warku walaasaka bihiba isjiijiidka Digil iyo Mirifle horta dambaan hayti ini liski qabsada Baydhabo waay liska aragi Iska qabsigaas iyo waa isku baxay inay xaquuqdiyo liindoon. Madaxweyne, dadka baarlamaanka fadhiyo iyo wasiirada federaalka ha nagadeen ama Koonfur Galbeed ha nagadeen, indhooshoobaada koo dhikay la jir. Walaalkaa humaada in sabar, mas-uulkaa humaada in sabar, lika aayee, lika amaanee, wal walboo lakii suubiye. Wal una haddii ena reer Wallaweyn garabkaabaa ena hamiin iyo maalin kiila jirna, wayna koo codsadaanee 1000 eedin Daraawiish khaas ahaan inay una niisiido. Walaa niin rooge Daraawiisha ninka daraase hubaana siyaase mushaarkaan oo meelka sheegaas waddankaan unii huraysadaane ajanabi misla galo karo. Walaa haddana nii bootoyo dhashiika iyo walkalow dhashiikin walma noo qaadaaw hora lunku noogi ma absadaano. Uni Daafeed haddii ku tabno waynin kaaysana dhulka hoostiis Daafeed ku tabo aaqira lay jiraani, laakiin ifkirku waay aaqiraa jire. Daafeed hamiingaa dhimadaan, maalingaa dhimadaan, qooto qoota dhaqmu weelaan. Cabdicasiis haqaanoo fadaane niinkoy horta walaanuu ada Baydhabo iyo Hudur iyo meeloo hamarkii wareegaa samee halmar Daafeed koy Daraawiishta ay naagtis furi dheh, ay baay hayta dheh. War Daraawiishtan uduraa diloo haaye, udur beesla'aanaa haaye, deegaa likidhaya. Madaxweyne, raal ahaaw wan hadal kuluya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Geega way waahay hadduuna eno odayaashii dhaqanka shanta caleemo waa in fadhiinee oo geega shiran qabanay. Xildhibaankii, wasiirkii horay arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed oo hadda iyo macnaha in sheegay xildhibaan oo dowladda dhexe ah, hadalku sukubihi wallaahi aada aan taageersagna mid uno macnaha in sheegay xiiso oo macnaha nin weela waaye. Way codsanoo hadalkii anoo badayaana indheerayaana, way codsanoo xildhibaanada oo ku dhaladeen beesha shanta caleemood codsadaan in oo ii taageeraan Maxamed Abuukar. Maxamed Abuukar in garabshay roogsadaan, shirkaas in taageeraan iyo ku codsadaan oo weli codsaa weli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.